Haddaannu nahay guddida oo runtii markay aragtay biriijkaas oo dhowr sannadood halkaa ku dayacan, in ay wax ka qabtaan, gaadhsiiyaanna dadka reerka Somalilan, hadday dawlad tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday hay'ada tahayba, intaba ayaannu guddi ahaan in biriijkaa la dhiso oo sida ugu dhaqsaha badan loo dhiso hiyigaasaannu xambaarnay. Waxa aad noogu markhaati kacay hadda roobabkaa daay iyo mashaqadaa dhacday, baahida loo baahan yahay biriijkaa loogu baahan yahay ayaa dhammaanteed inoo markhaati kacday. Ugu horraysa waxaan aad iyo aad u baryaynaa oo ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo in alle inta ay khusayso arrinkaasi khuseeyo in sida ugu dhaqsaha badan biriijkaa wax looga qabto.
Biriijkan dherarkiisu wuxuu yahay 48 mitir, wuxuu leeyahay saddex isbaan, jooggiisu waa 6 mitir iyadoo kaabka laga soo bilaabayo, balliciisu waxa weeye 9 mitir iyo 40, laba layn oo baabuurtu isku weydaarato iyo laba meelood oo ay dadku marayaan. Wuxuu leeyahay laba abbaatman iyo laba biir oo dhexda ah.
Waxaan walaalaha muxsiniinta ah aan la socodsiinayaa biriijka inay ka qayb qaataan dhammaystirkiisa. Runtii waynu ognahay cidhiidhiga maanta magaaladan Hargeysa ka jira iyo sida isu socodkii u adkaaday. Waddooyinkuna runtii iyo biriijyadu waxay ka mid yihiin maraafiiqda ugu muhiimsan ee ummaddu ay leedahay, ee magaalooyinku ay leeyihiin, ee dadku markaa ay baahiyahooda iyo danahooda ay ku qabsadaan. Waxa weeye aynu markaa ka qayb qaadanno oo waxaynu samayn karaa kan maahe 10 baynu samayn karaynaa, iskaa wuxuu qabsa aan magaaladeena ku dhisanno.
Yaan loo kala hadhin biriishka. Waxaynu ku dhisi karnaa 2-3 bilood gudahood baynu biriishkaa wax ugu qaban karnaa oo aynu ku dhisi karnaa oo culayska magaalada haystaa inagaga fududaan karaa.
Intaa leeg iyadoo laga duulayo ayuu fikradda biriishka waxay ku timid in culayskaa faraha badan le wax laga qabto. Ugu horraynna waxa aannu ku bilownay oo barnaamijkani ku bilaabmay in taageerayaal muxsiniin oo reer Qadara iyo hay'adda aan guddoomiyaha u ahay ee la yidhaahdo Tanmiya inaannu barnaamijkaa diyaarinno, baahidaa iyadoo laga duulayo inaannu isxilqaanno, walaalaheen markaa muxsiniinta ama samafalayaashaasina ay naga soo taageeraan.
Llahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo xusay, inoo sheegay nin laan ka jaray waddo inuu jannada ku galay oo ay sabab ugu noqotay. Qaybaha iimaanka markuu rasuulku tirinayay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi ashahaadada u sarraysa, waxaa u hooseeya imaadatu ladaa cani ariiq, dhibka oo waddada laga qaado. Marka inaad waddo wanaagsanoo laamiya ummadda u samayso oo dadku ay dooxa iyo biyaha iyo dhiidhiga kaga raystaan, waxaa aad iyo aada u qiimo badan weeye. Maalka lagu bixinayaana waa maal halkii waqafka kuu gelaya dariiqaasi inta uu jiro oo dhan. Marka taasaynu isku dhiirigelinaynaa, qofkuna cibaadu u niyoonaya iyo walaalihiisa inuu caawiyo. Nabigu mar kale wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayr badan qofka dadka ugu nafci badan, nafciga ugu wanaagsan iyo dheefta maanta ugu fiicanna dariiqyadeennaa ka mid ah. Allah idin barakeeyo, waxaa ku bixisaana bedel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Waxaan la hadlayaa Somalilan oo dhan, gaar ahaan xeradan aan guddoomiyaha ka ahay ayaan la hadlayaa. Marka waxaan u malaynayaa inaynu nasiib leenahay, wixii aynu ku darsannaa waa wax adduunyada iyo aakhiradaba dee ina anfacaya.
Ka ugu weyn suuqu ka dhacaa oo runtii dee baabuur iyo lasma dhaafi karo. Hal biriish baa inoo furan. Haddii markaa biriish labaad la helo oo suuqa ku ag yaala, dee arrimahaasoo dhan baa runtii kala muxuu ahaayey zaxmada faraha badan laa laga raysanaya.
Sida kale way garanayaan dadkii reer Hargeysa oo dhan biriijyadu waxay u tareen iyo faa'iido ay lahaayeen. Haddii xilliyada qaarkood annagu aan noolayn, dadkii garanayaa waxay garanayaan dooxa oo intuu soo rogmaday labada daamood kala xidhay oo dadkii hooyooyinkii iyo waalirarkii wax alla wixii suuqan ka shaqaysan jiray eeriyada Sharaacla iyo wixii la midi aanay u suurtogeli jirin inay dib ugu noqdaan daanta sareba oo aanay u tallaabi jirinba. Marka khayr Allah idin siiyo, biriijkaasi intiisa badan wuu inoo diyaarsan yahay si aynu u badbaadno uguna liibaano adduunka iyo aakhiradeennaba dhismihiisa laga qayb qaato. Waayo Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya si aad u liibaantaan. Waana sadaqa jaariya, qofku isagaa la bixi karaa, waalidkii wuxuu ku dari karaa.
Biriishka saddexaad ee Hargeysana noqon doona. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah in ayna garab istaagaan oo ay noo dhisaan biriishka. Caqabado badanna runtii waan ku qabnaa. Xilliga roobka uu do'o ma mari karno, adeeg ma doonan karno, dhakhtar ma aadi karno, caruuruhu waxbarasho nooma tegi karaan. Runtii waxaan ogahay caqabado kale oo ah in dadka waaweyn aynay mari karin dooxa, ee dadka xanuunsanaya, waayeelka, dumarka uurka leh.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa isaguna dhankiisa bulshada ka codsaday inay kala qayb qaataan dhismahani.
Waxaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, ganacsatada Somaliland guud ahaan, dadweynaha, dhallinyarada, dumarka, waxgaradka aanu ka codsanaynaa, anigoo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, in laga qayb qaato biriijka dhiskiisii oo iskaa wax u qabso lagaga shaqaynayo, kaasoo annaga wasaarad ahaan, howla guud ahaanna aanu ka qayb qaadan doonno dhismihiisa wixii aanu ku darsanayno, insha Allah bismillaahi kariim. Ummadda Somalilandna guud ahaan, dowlad iyo shacabba, waxaan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in lagu kaaliyo cidda gacanta ku haysa biriijka dhismihiisa.